Assalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Khaalid Mulla oo ku dhaartay inaan la cimaamadi doonin Istaahil, bali la daawo.
Midda labaad, waa lala hadlay, waxaan jooji, waa dhaqan xumo, waa diiday.
May.
Anigu wuxuu yidhi,
Intaan waxba la diidinba, anigu waxaan qabaa horta marka koowaad ninkaas majeertaynimadiisa ha caddeeyo. Kow.
Anigu taa ma oranayo, anigu taa ma oranayo, ma jirto.
Anaa oranaya, anaa oranaya, soo
Anigu taas waa oranayaa. Horta qofkii inuusan wixii ama haa ama halay garab istaago yidhi sax, dayn baa laygu leeyahay 10,000 ee halay garab istaago oo cimaamad baa soo dhegsanaya ee tolka Daarood iyo Majeerteen halay garab istaago yidhi sax.
Aywa Waa soo cadeeyey, miyaa garab istaagaysaa?
Marka koowaad Marka koowaad horta ha la caddeeyo in la garab istaagayo in kale waa meesheeda.
Ilaa qofka noqon karaayo.
Marka koowaad-
Waaba la soo cadeeyey, ka soo qaad ba ilmaadirihiisa soo fulay, waa sax baa lagu yidhi. Haye, miyaa cimaamadaysaa marka?
Maya, horta hadee ma hubade ninkaas inuu Majeerteen yahay, anigu inuu Majeerteen yahay.
Qofka maya Maya, qofka haddaan waxba la siinayn, waxba anaga xaqiijisiisa soo baana. Qofka dhaqankiisa hala qiimeeyo, intaa ha looga tago.
Ilmaadeernimada looma cadaynayo, waa in waalidkiisa walaalihiis la helaa horta. Ma ahan qof inta soo fuula inuu halkan dhahayo waa Majeerteen, cidna iskama yeelaysa waxaas. Waa in waalidkii
Way imaanaysaa. Adiga caawa haddii la hebel la yidhaahdo, 20 qof oo kutaqaanaa soo fuulayso ilmaadeerada haya, marka waa caadi, way buuxaan, way daawanayaan, way joogaan, kuwa badan baa imaanaya.
May, waa in waalidkiisa, anigu waxaan qabaa waa in waalidkii haddii caddayn noqoto, waa in waalidkiisa ama walaalihiis la helaa, kadibna waalidkiisa walaalihiis la weydiiyaa bal waxan uu ku jiro iyo meel waxbay iska furfuraan moogta. Ninkan wax weyn baan ka khaldan, magacii reerkii kii Daarooda kii Majeerteen ba uu wataa. Markii uu dhaqanxumada samaynayana inuu isdhakiyo oo in adeero waxaan tol ahaan iyo reer ahaanba uma fiicnayo, jooji waxaan markuu
Ceebta kale jirta waxa weeye ninkaa laba su'aalood in la weydiiye maraba waa cararaya, waa istuuraya, waayo wuxuu jecel yahay wixiisa inuu dhabaqsado, waxba aan laga weydiin, hore u socon in la yidhahdo rabaa. Markii su'aal yar la weydiiyo dhe waxani maxay tahay, waa cararaya ama qofku tuuraya. Hadduu qol kale yar waa ku tuuraya, haddii qol kale la joogana waa istuuraya, waa cararaya, waayo ma uu rabo in la yidhahdo khaladkan ama waxaanaa samaysa.
Because waa zaaniga oo dhan baa dhaqankaa leh.
Anigu ninkaas ma u malaynayo xitaa inuu Majeerteen
Hadda saddex jeer buu ku yidhi aniga adiga ma wada hadalnay, wax ma kuu sheegay? Haa, waa diiday, waa ka dhaartay. Wuu sheegay maanaan kula hadlin buu yidhi, waxaan kaala hadlay arrintan ma ogola, because uu inkirayaa. Maya, maya, wallahi buu ku leeyahay. Ma marka hore ku dhaaro.
Kulaha fiiri Khaalid oo qolkaagaa rabay inaa qolkaagaad rabtay inaan imaado oo fuusta igu riixday. War fuusta haddaan rabay inaan riixo anoon ku keenin adiga, ayadana keenin baan riixi karaa oon ka hadli karaa. Fiiri, in beentiisaa kaaga dar, wallaahi waa la hadlayay, bilaahi tallaahi. Inta la hadlay baan waxaan ku yidhi, niyow, waddan gaalaa joogtaa, naagtan ayadoo ku ogol bay ku xumayn beri dhihi kartaa way kufsanayay. Inaa adeero waxaan ku yidhi, haddaad nin Majeerteena tahay ama haddaad Soomaali kala tahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay, mustaqbalkaaga hadumin. Naagtan iyo adigu mustaqbal ma wadaagi kartaan. Af cad baan u yidhi.
Waa kaa diiday marka.
Waa iga diid, may, igama diidin, hayuu yidhi in adeer. Subax habeen ma la hadla, subixii dagaal bay waascaayeen, asna qol baa u furnaa, ayadana qol baa u furnaa.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waa subax miyaa caayis ay dhahaysa xaaraan baa lagu dhalay oo waa u helo hooyadiisa saas oo dhahaysa.
War waa subixii berigii ay dhahaysay balaq iyo balaayada ay ka sheekeynaysay.
War salaamu calaykum.
Abu Cali salaamullah inaad soo dhow.
War hal iyo laba ka oranaya. Hal iyo laba ka oranayna waa degayahay. Qaalidow, horta ku taageersannahay, maasha Allah.
Hal walaal.
Meel baa ka soo baxday. Waa run horta Shibana soo sheegay, ninkan hala soo ogaado dadkiisa. Markii la ogaadana dee faamilkiisa inay waxaan raalli uga yihiin iyo inay qaban waayeen hadal ka diiday oo ninkan yahay nin aan waxba maqlayn. Horta la soo ogaado way wanaagsan tahay. Naagtani way diiday, walaasheedaa degan, walaalkeeda Ingiriiska degan, walaasheeda Jarmal degan, intuba way ka diiday. Hooyadeed wax dhan taleefanada ka dansatay. Anke Amoore waad la hadli kartaa, Amoore iyo Cabdullaahi qof aan la hadlin ma jirto. Marka markii hore de iyadan wiilka waxaan dhihi jirnay waa wiil maskiina, ayadan eedda saari jirnay oo dhihi jirnay gabadhan wiilkan jeel bay rabtaa inay geliso.
Finish Ayada miyaa hay bahaan is xigtaan?
May, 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 shaqo maskuulihiin.
Okay.
Waxaan oran jirnay gabadhani jeel bay gelinaysaa wiilkan. And then markii dambe waxaan ogaanay inuu munaafaqada isaga yahay, uu waxaan sheekooyinka isaga inuu usoo dhiso, uu gabadhani keenay waxaan isaga uu ka dambeeyo. Marka lacagahan la dhacaya iyana iyo waxaan waa riwaayad. Xalay waa tuu lahaa, waa isla joognaa, waa isqabnaa.
Ayadana 4 saac waxay tirahdaa, dee qof maskax le maan, waa qof iska xanuunsanaan uu isleeyahay, ma isqabnay ku leedahay. Inta qof ay u sheegaysana qof oran kara maalin walba
Hadda ma isqabnayd in dhaweyta lahayd, maantana way difaacaysa.
Way difaacaysa, haddana waxay lahayd waan isfurnay. Isna xal wuxuu yidhi waan isqabnaa.
Maya dee Khaalid baa su-aasha hoos dhigayo. Ninkani difaaca buu ku jiray, ma uusan rabin in islaanta iyo xaaladan iyo ceebihiisa in laga waraysta ma rabin mo. Marka hore kuu dejiyey buu yidhi, waa run, ninka ragga xaalada waa ku dhici kartaa, waa xoogaa si qabow ula hadlay.
Waa sax.
Buu su-aasha hoos dhigay, wuxuu yidhi maxaafadda ma wada joogtaan cabad? Ninkan haa, waa wada joognaa buu yidhi. Reedi maxaa laga xaqiisaday?
Qaalido waxa
Ama Cali Cashir waa ku keenayaa in adeer.
Inay been tahay buu ogaaday Khaalid, soo ma?
Raalli waa abaan.
Su-aashii labaad hordhigay maxay ahayd? Ma waxbaa jiray dhibaato kugu furan maxkamaddii? Macnaha adiga gabadhi miyaa isdagaala oo mabuuq waa kugu furan camal. Su-aashii labaadna ma yidhi waxaan waa isku fiicannahay, wax dhiba ma jiro.
Ha mudugow, waa tunish say qabto. Ani laftigay waan qabaa ninkan dhaqan Daarood iyo dhaqan Majeerteen toona ma laha. Run baa fiicane, nin hooyadii lagu dhiiqaysanayo, naagtiisii life ku dhex kaadanayso, isku dhex qaawinayso, asagii ku faraxsan, aana ka danqanayn aabbihii qabriga lagala soo baxay, hooyadii intaasoo jeer la caayey, oo haddana xabad damiirkiisu isbedelaynba. Marka aniga waxaan qabaa ninkan magacaa reerka sheeganaya, kow horta waxaan inuu reerkan yahay in kale ha la soo hubiyo. Waa in walaalihii iyo waaridkiis la helaa, oo qof yaqaana walaalihii iyo waaridka waa in la helaa, kadibna la weydiiyaa waxaan inay raalli oga yihiin iyo in kale, inuu ka diiday xaalkiisa, inuu waxaan caafimaad qabo, inuu qofkan xanuusnaan jiray. Xaaladiisa miyaan ka warqabnaa annagu hadda?
May.
Maamada hooyadiisa Maamada hooyadiisa waxaa laga sheegayey inay isku dhaceen, caydii loo geeyey, meel xun kala maraysay.
Wuxuu horey u ahaan jiray miyaan ka warqabnaa?
Mudugaagii mar horaa la lahaa taas.
Mar hore taase. Marka maamada malays baa la keenay, ma aqaan. Maamadii waxaa la yidhi cunuga naciib bay u qaaday. Waxa markay naatan ku aragtay aad bay maamada ugu xumaatay, waxay tiri waxaan bini aadam maba ahaba. Dee adigu hooyadaayo xaaskaaga caayaysa leedahay waa sharmuuto, maxaa odhan lahayd?
Iyo aabihiisoo meyd qabriga lagala soo baxayo.
Biniaadamisa meyda, haa, waa problem og.
Eedda way soo socotay, way soo socoto.
War dhalinyaro, ma maqlaysaan?
War Cali sii, bal Cali qaada ninkaas sii
Way soo socoto.
Cali qaado abwaan.
Isugu xir walaashay qaali ah. Horta nimayahow, Soomaali dhaqan bay leedahay. Waxaa la yidhahdaa hiddihii sinjigii awow iyo suuradu waa maguuraan. Gabar ama ha fiyoobaata ama ha waalnaata, waa hooyo. Gabar miyaa wax mehersata wax furta horta? Waa maya. Nin barle iyo nin beerlena beere ma socotee, waxaa gardaran ninka beerta leh ee barta leh, xoolaha leh. Wiil iyo gabar hadday isqabtaana, dhaqanka Soomaaliyeed wiilka uun gardarrada la saaraa. Ma been baan ka sheegayaa? Okay, annaga dad muslim ahaynu nahay, diinta Islaamka waxayna faraysaa qofkani haddaad dhaqan wayso, mas-uuliyadiisa aad qaadi wayso, inaad bannaankaa ka marto. Wiil hadduu miyir qabo iyo hadduu waalan yahayna tol buu leeyahay. Waxaa walaalo lagu yahay aakhire dhinaca aboorka layskama jafaye. Walaalkaa hadduu qaldan yahayna inaad qabsato, hadduu saxan yahayna aad tiraahdaa ajri xasanaad Allaha kaa siiyo. Waxaan rabaa marka hal maada inaan ka hadlo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa hooyo, waa eedda, waa habaryar. Qofka miyirkiisa la geli karaa, wuu waalan karaa, wax walbaa dhici karaya. Gabar laakiin waa gabar meel kasta, ama Hawiye ha noqoto, ama Dir ha noqoto, ama Daarood ha noqoto. Intaas markaan intaa kaga gudbo, Khaalid Mullow, hal kelmad baan ku leeyahay. Wiilkaa xalay wuxuu kuugu imaaday fiidiyowyada goosgoosaan fiirsaday, kelmadihiisa ina adeerow baa ka mid ahayd. Haddii uu ina adeerka yahu suu u sheegay nin Majeerteena uu yahay ee dhab ay tahay, Majeerteen waa qabiil culamo leh, caamo leh, aaqiliin leh, aqoon-yahaniin leh, waxgarad leh. Dalka Jarmalkana way joogaan dhallinyaradoodii. Dhallinyaro inta u tagto xumaantiisa tusto, hadduu saxan yahayna garab istaagto oo u hiilisama la waaye. In adeer waa su-aasha koowaad.
In adeer, ma fahmin, ma ku fahmin bointiga dee hadalka inaad ii taabatid fikirkaaga, kadib su-aashay weydiisaan kuu fahmo.
Aniga su-aasha markaan dhab ahaanta kaaga jawaabo, reerkaasi qaladka dhan waxaan saarayaa wiilka.
Inaadan qof dhaqan xun asaguna Majeerteen ma matelo, naagtaana Abgaal iyo Hawiye ma matesho.
Adiga maba talo Maxay tahay? Maba ahan maadhahdi, maba naqaane keen hadda wakaas.
May Xataa hadduu yahay inaadeer fiiri, 20 jiro Yurub jooga, inaadeer fiiri, cid wax ka bedeli kartaa jirta. Jarmalka maa loogu tagaa leedahay? Ma nin baa gurigiisa ku garaacaysa?
Okay, waalid soo ma laha?
Waalidkiisa soo kuwa la caynayay.
Qofka waxaa samaynaya, fiiri, Robert, ninka Robert Cali soo dhaweynaa Ali Ceeshow, inaadeer horta nin weyn oo abwaana.
Robert soo qaba ninka ayaa.
Abwaanaduna waa dhaqankii qayb ka mida.
Waa saaran yahay Roberto.
Anigu ha ma wuu ka wareegaya Robert hal mar muud ka soo bax ku noqo, wuu kaa wareegaya, haddii kale waa dhacaysaa.
Macola soo galay.
Dhegeyso marka ninka la yiraahdo Cali Ceeshow.
Ah, waa ku maqlaa, Qaali.
Labadan qof in adeer qabiil ma matalaan, dhaqan xumadooda soo caruur baad aabbaa taa soo maaha hadda adig?
Akiid, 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 ilmo qaangaaraan leeyahay oo gabdhihii wiilal.
Caruurtaada inay waxaa daawadaan ma wax fiican ba?
Way arkeenba.
Haye, bal fiiri, labadoodaba in la takooray istaahilaan.
Qaalidow, in adeer soo dhawow.
Roberta la soo cesho.
Annaga waxaynu nahay dad muslima oo haysta diinta Islaamka. Alkalaamu nadiif kamaa sadaqa, kelmadda nadiifka ah waa sadaqa. Waxaan marka aniga hadda qolka usoo qabsaday waxay tahay ninka ka hadla gabar iyo guri iyo midna toona ma ahayn. Waxaan usoo qabsaday
Shaashada ma ii garaacdaan niyo dad ba xataa ma soo qaban kari. Abwaan raallo, one second. Ilma adeeryaal, shaashada hal mar garaaca, dad ma soo qaban karo, qolku waa waashe.
Anugu Cali Ceesh hadalkiisa ma fahmin. Cali Ceesh hadalka caadi u sheeg.
Ma fahmin niyo, amba ma fahmin. Abwaan Cali Ceesho in adeer soo wada baxo hadalka dadkan.
Hadalka caadi u sheeg.
Niyow
Maya, ha la caawiyo oo ninkani waa Majeerteene, intaad u tagtaan waaniya oo caawiya bay hadalkiisa intaas u beeg.
Maahan, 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 maahan.
Maxaa saa u samayn weydeen?
Ma ahan in adeer wiilka hadduu Majeerteen yahay, ehel iyo sokeeyo dadkii uu ahaa, taleefoonna la wada wataa, dunida way hormartay.
Hooyadiisaa wax ka qaban weyday.
Hooyadii asaga dhashayba.
Hooyadii asaga dhashay baa kooma gashay oo waxba ka qaban weyday.
Waa caasi. Marka caasi maxaad kaga daalaysaan marka?
Dhalay buu ka amar qaadan waaye.
De waa caasi waalideyne.
Dee labadu miyay isdhaamaan? Do you think tan waalidkeed inay waxa samaynaysa ku faraxsan yihiin? Naagtan garaafaha inta soo qaadata lifeka halka litro kaadaa sii daynaysa. Qabiilkeedu inay waxaas ay sumcad darro ku tahay soo ma ogid? Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan iyo hooyooyin caruurtaadii baa daawanaysa. Ama Cali Ceesho inaadeer waxaan u hadlayno ma ahan annaga, ma anuu caqli baan leeyahay inaadeer.
Firi horta qofka qabiil Maya in adeer, okay, Khaalid, waa isfahanay hadda.
Laakiin ilmo yaryar baa waxaan daawanaya.
Anigu waxaan u haystay marka horeeta wiilka markuu xale ku imaaday inaad dad isu xigtaan.
Isuma xigna, eyga eygu dhalay nacalaa wejigiisa ku yaale caladka.
Waxaan islaa marka Khaalid xumaantaas uu arkay ninkay ilma adeerta yihiin, in adeer i caawe ayaan ka arkay fiidiyowga oo danbaa i haysato iyo waxaad samaynaysa cid kugu caawinaysa malaha, munaafiq baa tahay adoo dhahayo.
Maya, waalidka waxaa keenaya ninkan caasi waalidin uu noqday xoogaa dhaqan xumo meesha waa la yimaaday, dadkana uu maqli waayey. Ninkan afkiisa kula hadlay oo xataa uu waaniyey, waxba uu sheegay. Qofka hadda intaa wax u sheegtaa ni waxaana waa ceeb. Annaga social media kaga horreynay, qaabo badan baa loo joogaa. Jooji dhaqan xumadan, gabadhaan ayaa lagu xirin, waxyaalaha qaarkood jooji, kaa diido. Berita hadduu ku yimaada bax baa leedahay, xaq baa u leedahay. Marka hore qofku waa inuu amarkaaga qaataa oo wax kaa fahmaa. Inadeernima u waanayso maaha. Berita markuu caloosha soo dhayo intuu ku yimaado inuu ku dhaho inadeerkay macquul maaha, bax baa leedahay niyo inadeerkaa hoos.
Okay, waa mahadsantiin dhalinyaro, shaqaan ku jiraa.
Qaalidow, in adeer waa ku salaamay.
Ayaa Abu Cali Ceesho saaxiba kuu soconaya hadalka daarta ku soco, Faatima.
Hayelaan dheeryaal.
In adeer waa ku salaamay adiga Shibana iyo dhammaan asxaabta kugu xiran. Qaalidow, in adeer macaan, horta thank you so much inaa shalay ta hadashay. Weyd weyn oo ma artay garbaha iga saarnaa horta iga rido. Runta markaa kuu sheego, annaga idiloona boodar garaynayay, ma aragtay, dhaqan xumada iyo ma aragtay fusqiga iyo ma aragtayay waxa meeshan laga wada, in adeer oo indhaha aan ka fiirinayn oon lahayn goormee wiil reerka kamid a intuu soo istaago uu farta ku fiiqi doonaa. Sababtoo ah haddii loo aamuso qofka dhaqanka xun, waxa ay matalaysaa inuu reerkii Daarood Ismaaciil iyo Soomaali weynba inay wixii maaragtay raalli ka yihiin. Marka aada horta ugu mahadsantahay in adeer, mar kastana waxa Mar kastana waxaa tahay nin maaragtay waxa runta aad taabto oo mar kastana maaragtay ka hortaga xumaantaa tahay. Thank you. Ina adeer, ninkan Rashka ah Majeerteen iyo Abgaal iyo markii laga soo tago asaga iyo Istaahil waxa ay dhibaato weyn ku hayaan runtii ummadda Soomaaliyeed.
In adeer Rashka Majeerteen maahan horta, joojiya ereyga. Rashka waa Majeerteen.
Ibana waa ogahay. Waa ogahay ina adeer.
Haye, qaado in adeer, anigu Rashka waa Majeerteen baaba diidanahay ba anugu.
Muudka ii galin adeer, anaa kasoo horjooda midda ayadaa. Ina adeer, magicii Daarood Ismaaciil oo sharafta lahaa ah maalin iyo habeenba dhulka lagu jiidaa, dartiisna loo aflagaadeeyaa, maalin kasta dartiisaana loo aflagaadeeyaa. Gabar ma aragtaayay ayadana gacanta taagatay, reerkeeda ka gacan taagatay oo cid wax ku falaysa aan lahayn, hooyadii dhashay. Hadda waxaan ku maqlaayay qaalidoodoo dhehaysa hooyadeed iyadoo inay caasi taha laga yaabaa. No, Rashka hooyadiisa lagu horcaaya, isagaa caasi ah, laakiinse Istaahil hooyadeed waxa ay quudataa caayadii xumaanta gabadheeday quudataa, ayadoo dhehaysa gabadhayda ma gudniinka ay ka sheekaysaa ceeb, ayadoo live soo qabsataan arkay oo gabadheeda support ooga dhigaysa, ma aragta ay ku garab taagan waxa ay samaynayso, naaga ka dhaqan xunaa jooga ay leedahay. Waxaas idilba caadi ay u tahay maamada dhashay Istaahil, laakiin Rashka
Taa hooyadeed ma aha, beenay sheegaysa islaantaas, waa la soo ogaaday.
Okay, kollaba Rashka inaadeer runta markaan kuu sheego, Qaalidow, adaa reerkan ka dhex saari karta. Masiibo naloo soo diray oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku dhahay iyo diintiiba inkiray oo 24 saac soo dhintaa la caayay, 24 hours lagu dulcaayaa.
Xalay waxaan weydiiyey ciddii qolka dhegeysanaysay, waxaan ku idhi haddaad caawinaad rabtid oo tiri warragow icaawiya, nin ragaa tahay, madaxa dhulka waa lagaaga celinayaa, laakiin hal shuruud: noloshaadii hore ku noqo. Aan aragnay inaad noloshaadii hore ku noqotay bil bil iyo bar intay rabta ha qaadato. Kadib lacagtaas kala barna Cabditaajir baaba qaatay hadda uu yiri aniga tiimkaygaa bixinay, inta kalena aniga tiimkaygaa qaadanaan ku yiri. Laakiin noloshan xayaatu kalabka iyo filmaanta anshuxumada ee lifeka aad kusoo gudbinaysaan adiga gabadhan ma joojin kartaa, ma ka tegi kartaa gabadhan? Ha nolosheedaad ka xuntaa ha anigii buu meeg ii qaatayba.
Waa dhegaysanaye. Ina adeer, baraanbar musqul ma ka maarantaa? Rashka Istaahil kama maarma, runtaanaa kuu sheegayo.
Waa laba fadaraa lasu soo laisu soo diray inaa
Waa laba fadara waa ina adeer.
Khaalidoo Roberto soo qaba hadduu ku jiro gastiga
Halo. Alladu waa kaa xunba
Marka Istaahilna reer ma matasha, ninkana reer ma matale. Ilma adeeryaal, yaysan kaarka victimka noo xoqonin iyo qabiilka intaad qabataan labadaba, ma aragtaay, far iyo fiid liskaga qabtaa liska dhex saaro. Muudkaan idiin galaa in adeer.
Horta marka hore gabadhaa timaaday, gabadhuu soo diray, gabadhii baa tiri akoonkii lacagta ku jirtaa laga xiray, lacag baa lagaga xiray, lacag baa rabaa.
10,000 bay sheegtay.
Waa shaqayn weyday. Abgaal waa kuwii soo cayriyey. Dee aniga waxay tiri laga diidiyey, bal adigu reerkaa ku soo day. Asigaa madaxa soo dhigtay, madaxa xalay waxaa ka gooyey Khaalid. Waayo Soomaali waa faatay, ama Abgaal ha noqdo ama Jirateen ha noqdo ama cid kale ha noqotee, cid dhaqan xumo rabta ma jirto. Qolo walba dhaqan xumada ma rabaan dad Islaam wey.
Okay, may waxaan cid waa gabdhaha horta, gabdhaha baa horta aad ula socda sheekadooda iyo xaaladooda. Gabdhahan wareysananaa. Munay, bal soo dhowow.
Waan dhawahay huno. Horta waxaan disgusted ka ma daawado, goosgooskoodaan daawadaa. Like markuu kaa hor imaado waa ka wiswisaysaa. Dhaqan iyo diin ma laha. Wiilkan horta Muslim ma matalo. Iska daa dhaqan baa Soomaali ku obsess ku noqdeen. Diinti saddex jeer buu meesha lasoo fadhiistay, uu yidhi gabadha waan furay. Haddana continuous dadka waxay kusii wadaan xaaskaagii. Xaaska waxay guriga joogtaa, ma afar baa lasku furaa? Saddex baa lasku furaaye.
13 bay marayaan.
Intaasoo jeer bay marayaan. Teeda kale, ninka guurka markuu qabo xaaskiisa isagaa ka mas-uula, Ilaahay ka soko. 24/7 iyadoo waxyaalo xunxun ka hadlaysa ayay soo gashaa baraha bulshada. Ma celiyo, dawarsi buu uu soo dirsadaa. Maalinba technique bay keentaa kala nooc nooc ah. Qabiil ha u eegina, qabiil waxaan iiga baahan dadka gaajoonaya Afrika jooga. Dad badan oo iiga baahan oo xanuunsanaya waalidiina jira. Haddaad wax bixinaysaan, sadaqo bixinaysaan, dadka u baahan oo Ilaahay ajar nagu siin karo siiya. Dad Yurub jooga wax uma baahna. Maanta haddii aan shaqaysan karin, dowladdaad siinaysaa. So I think marka waxaan nii malaynaya dadkiinan ina qabiil maskaxda inaga cuntay. Waa kaa adduunkii oo dhan nin soo naceen.
Marka waxaan oran lahaa inta lacag laba fadara ku siin laheedeen, qabiil u eegi laheedeen, dad niiga baahan. Igahe waa jiradacoonaysa waxyaalaha qaar markay ku hadlayaan. Qof bini aadan oo siqsiqaya waxaas afkiisa ma soo mariyo. Ifa dadka xunxun ee caddaanka gaalada afkooda ma soo mariyaan wixii labadan shaqsi ku wada joogaan.